Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishanka RTN stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon caawana waxaa qayb ka ah howlgal culus oo markaasi ka bilowday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu weeraray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgallada halka ay marayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in 15 xubnood ay dishay kadib weerar markaasi ay ku qaadeen saldhigyo muhiim ah oo ku yaala degmada Jilib, oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo idin haynaa warar dheeraad oo ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland iyo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo arrimahaasi ka hadlay. Qodobka dibadda waxaa ugu doorka roon maxkamad ku taalla Caracas, Venezuela, oo soo saartay go'aano culus oo markaasi ka dhan ah xaaladda dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee habeen wanaagsan.